Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa maanta ajandaheennu yahay oo laga hadlaya qodobka ah. Siyaasadda arrimaha dibadda meel fiican ayay maraysay dowladdii hore markii ay meesha haysatay. Dowladda cusubna waxaa loo baahan yahay inaanay nitaaqin oo halkii ay marka hore maraysay sare looga sii wado. Waxaynu u baahannahay dowladaha aynaan jaarka ahayn ee debadaha, dowladaha jaarka inoo ah, innaga jaarkeenna ah, qaar baa dee aan inaynu tallaababa qaadno oggolayn. Labada gole waxay fureen, waa soo jeedin, labada gole waxay fureen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland berigii Siilaanyo meesha qabsaday, sidiina way u furan yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaasi fudayd badan ayay nagu keentay iyo isu socod fara badan, in arrintaa dib looga fikiro oo maadaama caalamkii Somaliland meel kastaba imaka hadalhaynteedu ay taallo, inaynu iska xidhno labada gole ay wadahadalladii ay fureen inay dib u xidhaan baan soo jeedin lahaa. Taasi waa mid. Golayaasha ayaa arrintaa markii hore furay, iminkana inay arrintaas maadaama ay fudayd badan keentay in la joojiyaa baan soo jeedin lahaa. Dowladdan iminka dee way cusub tahay. Indhaha in lagu hayo qaabka ay wax u socdaan oo wax alla wixii Somaliland waxyeelaya ama ay loo arko in wax la yeelayo, waxaan soo jeedin lahaa in indhaha lagu hayo. Ilaahay ha u fududeeyo oo Ilaahay kama dhigo dee midaynu aragno xumaanteeda. Waxaan rajaynaya inaynu wanaaggeeda aragno oo sidii imanka Somaliland Maraykanka adduunyada ugu weyn oo Maraykanku dee doodaheedu way ka dhex socdaan. Fudaydkan imanka faraha badan ee imanka dowladaha aynu jaarka nahay, Jabuuti oo kale dee ma oggola Somaliland oo inaanay Somaliland ma garanaysaa tallaabo riixin bay ayay ka shaqaysaa. Soomaaliya ayay garab saablaya oo Turkiguna waa la mid. Maxaa looga daynayaa? Cid baa waa iga dhabay. Waxa weeye arrimaha dibad baa laga hadlayaa, cid baa cadow inagu ah. Cidda cadowga inagu ah ama aan ictiraafkeenna iyo horu socodkeenna oggolayn ee aynu jaarka nahay in lala mushaarawoodo oo loo tago oo lala hadlo oo wax lala yeesho maaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa haddii meel wax laga doonayo ama in dowladaha aan innaga wax inaga doonaya aynu innaguna wax ku darsan karno, inaynu wax la yeelanno ama la hadallo ama la wada hadlaa loo baahan yahay. Markaa dowladdan cusub waxaan u soo jeedin lahaa dhaqdhaqaaqiinnu ha ku yaraado dowladaha aan oggolayn inay Somaliland wax noqoto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.